Waa Khaalid Fodhaadhi oo idinkala soo hadlaya afaafka hore ee aqalka baarlamanka waddanka Maraykanka ee Capitol Hill, magaalada Washington.
Tusaale ahaan, iminka qaybtan aan joognaa waa qayb humid ah oo qoyan oo kulayla oo kale. Xataa haddaad dibadda u baxdid, waxaa laga yaabaa iyadoo baraf ka jiro, kulaylkaasaa lagu haynayaa meeshan, sababtaa dhirtan waxaa loo sameeyey deegaankay ka bixi lahayd. Qayb baa jirta qabow ah, iminka haddaynu gallo, oo qabow uu ka jiro. Marka dhirta caalamka o dhan baa la keenay, geed walbana waxaa ku qoran meeshii laga keenay. Marka halkan January 6, maalinta iyadoo loo fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenkuna uu shir guddoominayo, ayaa dadkan cadhaysani, taageerayaasha cadhaysan intan oo dhan meelahan oo kale. Marka madaxweyne Trump laftigiisu goobaan halkan ka fogeyn ayuu xilligaa shir jaraa'id ku qabtay. Halkaasay ka soo dhaqaaqeen, gudaha ayay u galeen dhismahan. Marka dhacdadaa weyn baa halkan ka dhacday, ilaa hadda maxkamadeynteedu waa ta socotaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaan ku suganahay waddanka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Washington DC ee caasimadda carrigan Maraykanka. Gaar ahaan haatan waxaan taaganahay mid ka mid a goobaha ugu caansan magaalada Washington, islamarkaana ka mid a xarumaha ay ka taliso dowladda Maraykanku amaba xarumaha dowladda ee ugu muhiimsan waddankan Maraykanka. Waa dhismaha loo yaqaano Capitol Hill oo dabcan taariikh fog ku leh waddankan Maraykanka, islamarkaana ay degan yihiin baarlamanka waddankani. Goobtani waxay ka mid tahay meelaha ay yimaadaan dalxiisayaasha waddankan Maraykanka u imanaya dhanka dalxiiska, iyadoo dad tiro badani ay haatan ku sugan yihiin halkan si ay halkan ugu soo dalxiis tagaan. Barbarkayga waxaa taagan weriye Ismaaciil Xuseen Farjar oo ka tirsan idaacadda VOA-da, muddo dheerna ka soo shaqaynaya idaacaddaasi oo Hargeysa iyo Washingtonba aad in badan codkiisa ka maqlayseen. Ismaaciil muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa nin ku sugan amaba ka shaqaynayey magaaladan Washington, dabcan warar badanna kasoo tabiyey goobtan aan haatan joogno ee Capitol Hill. Ismaaciil, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Dabcan de aniga qudhaydu ninku cusub baan Maraykanka, aniga iyo dadkaba haddaad u sharaxdo goobtan aynu joognaa maxay tahay?
Horta Khaalid, kusoo dhowo Washington DC. Dee Capitol Hillkaad ka bilowday, ragga qaarkood Minneapolis iyo meelo kale ka bilaabaan, laakiin adigu caasimadii Maraykankaad ka bilowday. Horta aqalkan dad badan waxay u yaqaaniin aqalka cad bay u yaqaaniin guud ahaan, oo sawirkaa marka la eego waa sawir caan ka ah caalamka. Marka horta aqalka cad baa loo yaqaanaa, laakiin halkan waa Capitol Hill. Sidoo kale goobtani waxay astaanta weeye dowladda Maraykanka. Goobtan waxaa degan aqalka baarlamaanka, Congresska iyo Senatka. Sidoo kale waa goobta ay ka dhacdo madaxweyneyaasha marka la dhaarinayo kale, dhaartooduna halkanay ka dhacdaa, gaar ahaan barxadda yare ina soo eegeysa ayay ka dhacdaa, ilaa dadkuna meelahanay istubaan. Marka waa goobaha ugu caansan Maraykanka ee dadku dalxiisayaasha u yimaadaan. Sidoo kale goobtan waxaa lagu jaangooyaa shuruuc taabanaya nolosha dadka Maraykanka iyo nolosha dalalka caalamka oo dhanba. Marka waa goob astaan u ah guud ahaan quwadda Maraykanka uu leeyahay.
Waay Ismaaciil, dadka haddaynu dib u xasuusino, dabcan meeshan waxaa ka dhacay dhacdooyin taariikhiya oo igu dambeysay markii ay galeen kooxihii taageersanaa Donald Trump markii madaxweynaha waddankan Joe Biden uu xilka la wareegayey maalintaa. Dabcan bal ka waran xaaladda goobtani si isku beddeshay?
Horta goobtani sida sharciga Maraykanka uu dhigayo, caadiyan shacabka Maraykanku ma doortaan madaxweynaha Maraykanka. Waa arrin inta badan dadku laga yaabo inay u haystaan in shacabku ay toos doortaan madaxweyneyaasha. Shacabku markaa toos uma doortaan. Shacabku waxay doortaan waxa la yidhaha electoral college ama ergo codeed. Marka November, bisha November week salaasada ugu horreysa oo kale, kadib December salaasada saddexaad ayaa waxaa dhaca gobollada la fadhiistaa. Waxaa waraaqihii codayntii ama ergo codeedii baa la certify gareeyaa, halkanaa loo soo diraa. Marka halkan January 8deed oo kale ama January wiigga ugu horeeya ayaa halkan labada aqal fadhiistaan. Marka waxay ansixiyaan madaxweynihii, codayntii loo sameeyey madaxweynaha ayaa halkan lagu ansixiyaa. Xilligaa marka waxaa loo fadhiyey in la ansixiyo madaxweyne Trump in laga badiyey oo kale. Marka madaxweyne Trump iyo taageerayaashiis waxay doonayeen inay hor istaagaan arrintaas. Marka halkan January 6, maalinta iyadoo loo fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenkuna uu shir guddoominayo, Ayaa dadkan cadhaysani, taageerayaasha cadhaysan intan oo dhan meelahan oo kale. Marka Madaxweyne Trump laftigiisu goobaan halkan ka fogeyn ayuu xilligaa shir jaraa'id ku qabtay. Halkaasay ka soo dhaqaaqeen, gudaha ayay u galeen dhismahan. Marka dhacdadaa weyn baa halkan ka dhacday, ilaa hadda maxkamadeynteedu waa ta socotaa.
Way waddanka Maraykanka caasimadiisan Washington bay joognaa. Goobtan marka laga soo tago Capitol Hill, areadan aynu haatan joogno, maxay kaloo caan ku tahay? Se goobo noociyaa ku yaalla?
Horta meeshan Washington DC la yidhahdo waa wada taariikh. Halkan Capitol Hillka ku yaalla, meelo aan naga fogeyn monumentka baa ku yaalla, aqalkii caddaa baa ku yaalla, museums kala duwan baa ku yaalla oo mid waliba taariikh gaar ah. Haddeer Indian Americans kiisii dadkii Indiyaanka halkan loogu yimi baa ku yaalla. Mid waxaa ka dambeeya ka hadlaya waxyaabaha sahanka hawada sare qalabkiisii dhow u yaalla baa ku yaalla. African American taariikhdooda mid, macnaa Bibleka mid ka hadlay, wasaaradihii Maraykanka dee dowladoo dhan. Macnaha waa wada halkan goobo ciidda ka badan, qofba meeshuu doonayo ayuu u dalxiis tagaa.
Way dalxiisayaasha halkan yimaada, dabcan waynu arkaynaa dad badan baa meeshan qulqulaya. Ma dadka si bilaashun baa loogu ogol yahay inay guud ahaanba soo arkaan qaybaha uu ka kooban yahay aqalkan iyo meelaha kale lamidka, mise dadka laftirkooda lacag baa laga rabaa?
Khaalidow, horta halkan de waa meel furan oo waad arkaysaa ilaa jaranjaradaa saraa la aadaa. Haddana waddamada waxa laga yaaba waddamo badan oo caalamka ah oo meelo badan markaad tagtid, dee aqalka baarlamaanka oo kale way adag tahay inaad masaafo intaa leeg u jirsatid oo maxaa la odhan jiray, xanibaado badan baa ka horeeya oo dhinaca amniga ah. Tan waa iska soconaysaayoo cid alle cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Ilaa jaranjarooyinka waa kuwa dadku ay sii socdaan oo way gaari karaan. Marka meeshan waa meel furan ilaa dhulkan oo dham eriyooyinkani. Museumska qaarkoodna waa bilaash, qaarkoodna waa lacag. Waxay ku xidhan tahay noocyada madxafyada aad aadaysid. Laakiin inta badan meelaha waxaa jira meelo badan oo furan oo dadku isugu yimaadaan oo aan wax lacaga dadka laga qaadin.
Way Ismaaciil, waxaad kaloo ii sheegtay in goobtan laftarkeedu ay tahay halka ay ka dhacdo maaragtay doorashada iyo dabcan marka madaxweynaha la caleemo saarayo iyo ku dhawaaqista natiijada. Bal ka warran goobtani maalmahaasoo kale waa sidee? Adiga qudhaadu mar baad ka soo warramaysay doorashadii Joe Biden, madaxweynayaashii Maraykanka soo maray, dee madaxweynaha haatan jooga. Bal xaaladdaa ka warran.
Xilligaasoo kale aad bay u adag tahay areadan oo dhan in la yimaado, cid loo ogol yahay unbaa soo gasha. Anigu 2017-kii oo kale dhowr jeer baa horta meeshan imi oo aan ama shaqo u imi ama hawlo kaleba aan u imi. Tusaale ahaan 2017-kii oo kale markii la caleema saarayey Madaxweyne Trump uu ka guuleystay xilligaas oo kale, marka doorashadaas oo kale waan imi oo waan joogay berigaas. De goobtan dad gaara oo jid dheer baad usoo maraysa. Anugu idaacadda VOA dan matelayo, laakiin jid dheer oo hubin ah oo kala duwan areadan oo dhan. Markaa maalmahaas oo kale waxaa yimaada oo keliya cid loo geliya. Waddooyinka waxaa la xidhaa ilaa meel durugsan. Marka areadani ama goobtani waxay caan ku tahay waa astaan laga eego, ma garanaysaa, dhacdooyinka saameynta kule Maraykanku ay ka dhacaan. Waa sababta dadku sawirkan inta badan meelo badan aad ugu aragtay oo caan uga yahay caalamka.
Maxay dadka Soomaalida ama dadka badankiisu ay aqalkan oo aan ahayn dabcan aqalkii caddaa ay ugu maleeyeen bay kula tahay?
Sababtoo ah meel walba sawirkanaa yaalla. Marka maadaama dhacdooyinka ugu waaweynna ay ka dhacaan, hadda tusaalaha madaxweyne markii la caleemo saarayo halkanunbaa la arkaa iyadoo madaxweyne uu joogo, sawirkii lagu qabanayo oo halkan uu yimaadaa. Marka laga yaabo go'aano waaweyn la qabanayo, khudbadaha taariikhiga ah marka la jeedinayo, go'aanada ugu waaweyn baa halkan ka dhaca. Marka muuqaalka halkaa ka dhaca inta badan ayaa wuxuu keenaa dadku inay sawir u qaataan in halkanay tahay aqalka cad. Markaad tegtid oo kale, waad tegi doontaa qasabe, waa aqal yaroo iska kooban oo aad isaga yaro, isaga qudhiisa dadku ilaa wax soke ayay u jirtaan. Markii hore way iska banaanaan jirta aqalka cadoo ilaa meel dhow baa loo tegi, laakiin dhowr jeer dad baa ka booday derbigii. Marka imika way yara adkeeyeen oo inaan laga boodi karin bay ka dhigeen, laakiin markii hore ilaa meel durugsan baa loo gaari jiray.
Aad baad mahadsan, Ismaaciil.
Adaa mudan, Khaalid, kuna soo dhowo Washington DC.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasi waxau ahaa weriye Ismaaciil Xuseen Farjar oo dabcan noogu warramayay afaafka hore ee aqalka Capitol Hill amaba baarlamanka waddankan Maraykanka, magaalada Washington. Waa Khaalid Fodhaadhi oo idinkala soo hadlaya afaafka hore ee aqalka baarlamanka waddanka Maraykanka ee Capitol Hill, magaalada Washington. Waa hagaag, Ismaaciil, dabcan iminkana waxaynu joognaa mid ka mid a goobaha sida weyn loogu soo dalxiis tago ee magaaladan Washington DC. Wax yar umaynu soo lugaynay halkii Capitol Hill aynu goordhoway taagnay. Bal dadka haddaad u sharaxdo, waa beer ka mid a beeraha Ugu dalxiiska badan labaynu odhan karnaa. Sidaynu arkaynana dalxiisayaal fara badan, cimilooyin kala duwan baynu soo galnay, meel kulul, meel qabow, meel roob ka da'ayo. Bal maxay ahayd meeshan beertan qudheeda?
Beertan, Khaalid, waxay ka mid tahay meelaha loo dalxiiska tago. Magaaladan Washington markaad joogtid, geed walba inta ugu badan dhirta caalamka ka baxa, oo geed walba magaciisii iyo meeshii laga keenay, xaalado kala duwan baa loo sameeyey. Dhirtii qabobaa ka baxaysay, kuwii kuleyl ka baxayey. Tusaale ahaan, iminka qaybtan aynu joognaa waa qayb humid ah oo qoyan oo kulayla oo kale. Xataa haddaad dibadda u baxdid, waxaa laga yaabaa iyadoo baraf ka jiro, kulaylkaasaa lagu haynayaa meeshan, sababtaa dhirtan waxaa loo sameeyey deegaankay ka bixi lahayd. Qayb baa jirta qabow ah iminka haddaynu gallo oo qabow uu ka jiro. Marka dhirta caalamka o dhan baa la keenay, geed walbana waxaa ku qoran meeshii laga keenay. Tusaale ahaan, haddaynu usoo dhaqaaqno kale, geedkanaad ag taagantah oo kale, magaciisii baa ku qoran iyo waxa loo yaqaano. Geed walba waa kaa waraaqda yar ba ku qoran, waraaqda yar baa laga tixraacayaa faahfaahintiisa iyo meeshuu ka baxo. Marka geedkaad u baahan tahay baa halkaas, xitaa dhir badan oo deegaanadan ka baxda halkan ka wada buuxda.
Waay, markaad maxay meeshan magaceeda haddii dadka aad u sharaxdo, halkay ku taallaa, magaceedu muxuu yahay, bal in yar ku noqo.
Waxaa la yidhi United States Botanic Garden. Marka waxayna ku taallaa wax dhowr tallaabo u jira aqalka baarlamaanka ee Maraykanka, Capitol Hill, oo waa meel dee dadku markay yimaadaan intan waa eriyooyinka ay tagtagaan, waana bilaash oo qof walba uu iman karaa, uu soo geli karaa, uu ka bixi karaa, waad fadhiisan kartaa, meelo lagu nastay leedahay.
Aad baad mahadsan, Ismaaciil.
Adaa mudan.